Reer hebel misaa ka gaaloobay iyo reer hebel misaa ka gaaloobay. Wa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkaasaynu maraynaa. Intaasaa Garxajis ka gaalowday, intaasaa Awal ka gaalowday, intaasaa Habar Jecle ka gaalowday. Wallahi kuwii reer Arab waxba kamay gaaloobay. Halkeenu joognaa? Halkee laynala marayaa? Maanta kaftanka yaalla Somaliland muxuu yahay? In magaaladeennan Hargeysiya, Burciyo, Berberiyo Somaliland ay joogaan oo qaar innaga inaga mid u shaqeeyaan, rag iyo dumarba, oo qaar madaxii ay kosar u yihiin. Waa kuwii ay ahayd in wasaaradda diintiiyo awqaaftu. Maxaynu wasaaradda diintii awqaafta u samaysanay? Nacasnimada faraha badan ee ku dhisan cilmi darrada iyo caqli darrada ee tiifiyadeenna ka socota, ee ay wadaadadeennii qoloba qolo ay maxaan ku dhahdaa jaka ka tuurayso. Soo ma aragtaan jaanis inuu ka bannaayay markaa? Mid cirka baxay, mid badda galay, mid maxaan ku dhahdaa qarxay, mid maxaan ku dhahdaa wamaa ilaa dalik, oo aynu ka sheekaysanay innagu war adaa gaal iyo adaa gaala, salafi baa tay, suufi baa tay, shiici baa tay.
Sheekh Xildhibaan Siciid Sokeye oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa khudbadii Jimcaha maanta waxa uu kaga hadlay in dad kor u dhaafaya 170,000 oo Soomaaliya muslimiina in la gaalaysiiyey, in dadka wax gaalaysiinayaana ay dad uga shaqeeyaan magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Berbera, waa sida uu hadalka u dhigay, isagoona xildhibaanku bulshada islaamka meel kastoo ay joogaan ugu baaqay in dadka ay ka shaqeeyaan sidii looga hortegi lahaa. Waxaana hadaladiisi ka mid ahaa:
Inagu socda ee Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu hore inoogu warramay oo uu ku yaalaan safaxaadka kitaabka Qur-aanka ah, oo ay ahayd waajibna ay tahay inaynu ka digtoonaano oo ka artatabansanno oo aynu u soo jeedno oo aanay marnaba inagu dhicin. Maalmahan ina dhaafay waxa ayna soo gaadhsiisay saxaafadda kala duwani in jimciyad la yidhaahdo Jimciyadda Kitaabka Muqadaska ah, waa masiixiyadda oo ka dhisaalaysan maqaraad fara badan iyo meelo fara badan oo ku taalla waddankeenna Somaliland, Soomaaliya, Jabuuti, Kenya iyo Etoobiya, iyaga oo soo bandhigaya jimciyaddaasi injaaska ay sameeyeen iyo horumarka ay gaadheen ee ay ka gaadheen shaqada uu u xil saaray shaydaanku ee ah inay dadka muslimka ah ka saaraan diintooda oo ay geliyaan diinta masiixiga. Tirada ay sheegeen waa tiro aada iyo aad mukhiif u ah oo qof kasta oo muslim ah oo inuu qalbigiisa ay ku jirto Ilaahay idankii atam lahaa in yaroo intaa leeg oo iimaani uu ka argagaxo. 171,227 qof oo muslim ahaa ayaa sanadkii ina dhaafay gudihiisa lagaga saaray diinta oo Hargeysa ka dhacday, oo Burco ka dhacday, oo Berbere ka dhacday. Markaasaa waliba tiiqtiiqsigooda si ay dhexdeenna uga dhigaan arrin fukaaha oo aynu isku dacaydayna, sababta oo ah waa layna dersay kimistarigeenna, waxaynu ka kooban nahay haddaynu Soomaali nahay ayaa la dersay. Waxaa la bartay sida wax laynoo geliyo, sida wax si yar oo fudud wax laynooga dhigo wax weyn.
Oo culus laynooga dhigo wax yaroo fudud, oo markaa waxaasi si kaftan ah aynu dhexdeenna uga shaqaysiino, isla markaana ina biyo dhigto, iyaga oo 200,000 ee dhow dhow u qaybiyey qabaa'ilka ay yihiin dadkaa gaaloobay, si loogu caayo dhexdeenna ama loogu dacaadeeyo oo ay kaftan u noqoto: wallahi haddaanu anagu reer hebel nahay, waxba nagamay gaaloobin, waaniga kuwii reer hebel ahaa way wada gaaloobeen. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kaftan ay noqoto halkii aynu ka ooyi lahayn ee aynu odhan lahayn: war waxan maxay ku dhaceen, war waxan yaa inagu wadaa, war waxan sidaynuu joojinnaa, ayaa waxa ay geliyeen in aynu kaftan ay arrintii noqoto, la yidhaahdo reer hebel intaasaa ka gaaloobay, iyagoo si wanaagsan u darsay nabradda ay nagu leedahay qabyaaladdu. Intaasaa Garxajis ka gaalowday, intaasaa Awal ka gaalowday, intaasaa Habar Jecle ka gaalowday, wallahi kuwii reer Arab waxba kamay gaaloobin. Waa caynkaa kaftan ay noqoto. Marka mafrishyada la fadhiisto oo dabeedna la ysugu faanoo la yidhaahdo annagaa idinka gaalo badan ama annagaa idinka gaalo yar. Bal haddii Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ina yidhi, dhegaysta, factabiruu yaa ulil absaar, oo bal haddaan ku cibro qaadano. 1445 sano ka hor ayaa Ilaahay waxa uu inagu yidhi ummadda Nebi Maxamedow, muslimiintow: walaa yasaaluuna yuqaatiluunakum, kufaartu ka noogi maayaan oo ka caajisi maayaan in ay idinla dagaalamaan. Yuqaatiluunakum, in ay idinla dagaalamaan, idinkula dagaalamaan gacan, idinkula dagaalamaan af, idinkula dagaalamaan fikir, idinkula dagaalamaan maal, idinkula dagaalamaan fusuq iyo fujuur, wax allaale iyo wixii ay ku xaqiijin karayaan in ay diintiinna idinka saaraan. Walaa yasaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum, ka suuli maayaan in ay dagaal idinku hayaan ilaa iyo inta aad ka baxaysaan diintiina. Kii ka baxaana Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, tacbiirta Qur'aankeenna eeg: walaa yasaaluuna yuqaatiluunakum, ka noogi maayaan oo ka caajisi maayaan in ay idinkula dagaalamaan in ay diintiinna idinka saaraan. Haa, in istataacuu, haddii ay kari karaan. Xikmad baliiqa baa ku jirta halka ah. In istataacuu, mar allaala iyo markay jaanis kuwa helaanba mar walba way soo taagan yihiin. Inta aad soo jeedo ee ay arkaan in aanay u suurto gelayn inay diintaadii kaa saaraan, way kaa fadhiisan, se way kugu maqan yihiin oo waxa ay eeganayaan wakhtiga ugu habboon ee ay kugu soo boodi karaan. Waman yartada can diini, kii diintiisa ka baxa ee ay ku guulaystaanna, fa huwa kaafir. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay, kaasi waa mid kufri galay, waa mid ka baxay milladii. Maxaanuu Ilaahay yidhi? Kuwaasi ka baxay markaa diintoodii, ila fiirsada hadda, muxuu Ilaahay yidhi? Xabitat acmaalahum. Ilaahay waxa uu buriyey oo uu baabah ka yeelay oo uu xumeeyey camalkoodii. Goorma?
Intay dunida joogaan oo weligood iyo allahood khayr la kulmi maayaan. Oo darma waa kuwa lagu guulaystay in diintoodii laga saaray fi dunya, adduunyada, wa fi laakhira, iyo aakhirada. Oo ulaa'ika kuwaasi ayuu Ilaahay ku sheegay inuu yihiin asxaabu naar, kuwa ahlu naarka ah, hum fiiha khaaliduun, ee weligood iyo allahood ku waaraya. Aayad kale muxuu Ilaahay noo sheegay si waadix ah oo aan shaki lahayn inuu Ilaahayna yidhi yuhuud iyo nasaara iyo wax kastoo kufriyaba, walkufru millatin waaxida, raalli idinka ahaan maayaan xataa tattabica millatahum, ilaa iyo aad raacdaan milladooda ama milladii kaley raalli ka yihiin. Wax mashkilada iyaga kuma aha inaad noqoto mid bilaa diina, mashkilada iyaga kuma aha inaad noqoto mid looda caabuda, mashkilada iyaga kuma aha mid caabuda sanamka cirka iyo dhulka iyo asnaamta, mashkilad kuma laha. Laakiin mashkiladoodu waa maxay? An laa takuuna musliman, in aanad muslim noqon. Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum, buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Su-aasha isweydiinta le waxa weeye, war digniintaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ina siiyey ee uu inaga siiyey awliyaa shaydaan ee laynoo caddeeyey waa xujo qof kasta oo muslina aba ku xujo ah. Markuu Ilahay yihi walaa yasaaluuna yuqaatiluunakum, kumtaasi ma aha qof qura, reer qura, waa ummadda islaamka o dhan ee aynu mimbar inagu ka nahay, ee aynaan ogeyn in magaaladeennan Hargeysiya, Burciyo, Berberiyo, Somaliland ay joogaan jimciyado ka saaraya caruurteennii 70%, dumarkeennii 16%, odayaasha maxaan ku raggeenii 13% aynaan ogeyn ee jooga, oo qaar innaga inaga mid u shaqeeyaan, rag iyo dumarba, oo qaar madaxii ay kofar u yihiin. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Intaynu ka hadlayno qabiil nabigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam iskaga taga way uraysaa, oo ka mid ah wasaa'ilka ay isticmaalaan ee ay ku gaarsiiyaan risaaladooda ama fariintooda halka ay la doonayaan. Taqriirtaas waa wada akhrideen, ama Facebook ka akhriya ama shaydaan buug ka akhriya, waa la wada akhriyey. Intee in leg baa istutaagtay statisticska ay sameeyeen? Intee in leeg baa u kuur gashay war waxaan sidee ku suurto galeen? Intee in leeg baa tidhi war waxaan sidaynu uga hor tagnaa? Waxa ay yidhaahdeen oo ay ku macaaneeyeen, sababtoo ah waxay garteen kimistarigeenna innaga waxaynu ka koobannahay, caqliyaddeennu iyo fikirkeennu iyo dadnimadeenna iyo wadahadalkeenna iyo kaftankeenna iyo runteenna iyo beenteenna ayaa la dersay oo lagu sameeyey, maxaan ku dhahdaayay, cilmi baadhis, si aynu u qaadanno markaa oo ay arrintu gebigeeguba u noqoto arrin yaroo kaftankaa. Waxayna yidhahaan qolada reer hebel la yidhaha intaasaa ka gaalowday, qolada reer hebel la yidhahna intaasaa ka gaalowday. Sababtaa waxay og yihiin nacaybka iyo tafaraaruqa iyo kala daadsanaanta iyo kala noocnimada dhexdeenna ah. Markaasaa markaan anigu reer hebel ahay, markaan iska waayo anigu statisticskii meesha yaallay ee aan ka helo mid kale oo xaafad kale ah, odhan maayo War Ilaahay, waxaana nagu dhacay waxay masiibadan waariya hebel dee gaaladiina xitaa maxaan ku dhahdaa salla calena waa nooga badateenba. Exactly. Arrinta gebigeegiiba markaa waxay noqotay in ay noqoto arrin laysku faano, laysku dacaydeeyo, mujtamacii dabadeedna tadaawul ku sameeyo, Facebookii cid waliba tidhaahdo aniga qoladii reer hebel wallahi intaasa ka gaalowday, qoladii reer hebel intaasa ka gaalowday. Intay doonayaana waa caynkaas, si ay arrintii dhexdeenna u soo gasho si yar oo fudud oo aan dhibaato lahayn, oon buuq lahayn, oy dabeedna iska socoto, iyagana aan la eegin ee la eego reer hebel misaa ka gaaloobay iyo reer hebel misaa ka gaaloobay. Wa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkaasaynu maraynaa 171,227 muslim ah oo Soomaali ah sanadkii la dhaafay jimciyada jooga waddankeenna gudihiisa oo hebel iyo hebel iyo hebel loo wada garanayo inay maxaan ku dhahday ku gaaloobaan, innagoo barbarka iska dhignay waciidkaa Ilaahay shadiidkaa uuna yidhi oo uu Ilaahayna yidhi ka noogi maayaan in ay dagaal idinkula galaan, in ay idinka saaraan diintiinna, in allaale iyo intii ay kari karaanba. Kii ka baxaana waa kaafir buu Ilaahay yidhi. Wax allaale iyo wuxuu qabto ee adduunka ee camalkiisaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu burburiyey oo baabiiyey. Aakhirana hadalkeeda badaa, kuwaasina waa asxaabu naar, hum fiiha khaaliduun, ku haraya. Halkeenu joognaa? Halkee laynala marayaa maanta? Kaftanka yaalla Somaliland muxuu yahay? Waxaynu ka sheekaysannaa ubadkeenni baa la gaaleeyey, oo cidda ay focuska saarayaan waa dhallinyarada. Aynu ka caajisnay in badan, walxamdu lilah, inta waa wanaagsan tahay in aynu ku beerro quluubtooda kitaab Allahi wa sunnati rasuulih. In badan oo carruurteenna ah oo musharidiin ah oo ku cabaya xabagta dariiqyada aynaan daniya muraadmana kala hayn ayay ugaarsanayaan. Markaasay u badinayaan maxaan ku dhahday koolada iyo khamriga iyo mukhadaraadka. Markaasaa layna gaadhsiiyey in akhlaaqiyaadkeennii mid siyaasadeed, akhlaaqiyaadkeennii mid shakhsiyadeed, akhlaaqiyaadkeennii xitaa diinteennii layna gaadhsiiyey oynu inagu isgaadhsiinay in aynu isu soo korno manaabiirta, isu soo fadhiisanno tifiyada, isu soo fadhiisanno maxaan ku dhahday YouTube-kiiyo waxaas oo dhan, oo inta loo yeero qolo caynkan ah iyo qolo caynkan ah la yidhaahdo oo baldooda, mid cirka baxay, mid badda galay, mid maxaan ku dhahdaa qarxay, mid maxaan ku dhahdaa wamaa ilaa dalik, oo aynu ka sheekaysanno innagu war adaa gaal iyo adaa gaala, salafi baa tay, suufi baa tay, shiici baa tay, shaydaan baa tay, khaari baa tahay, muctasilaa tahay, ashaaciri baa tahay, waxanaa tahay. Kuwii loo baahnaa in ay ka hor tagaan kuwa maanta ina gaalaynaya waa kuwa isu soo fuula maxaan ku dhahdaa Facebookyada. Waa kuwii ay ahayd in wasaaradda diintii awqaaftu, maxaynu wasaaradda diintii awqaafta u samaysanay? Waxaynu u samaysanay inay diinteenna ilaaliso, inay culimmadeenna midayso, inay caamadeenna toosiso, inay ogaato mas-uuliyadda saaran inay tahay mas-uuliyad ah in ay sida biliisku ay u ilaaliyaan nabadgelyada dadka, iyadoona ay u ilaaliso nabadgelyada diinta, oo ay mar walba alert u ahaato war maxaa la leeyahay, oo ay joojiso nacasnimada faraha badan ee ku dhisan cilmi darrada iyo caqli darrada ee tifiyadeenna ka socota, ee ay wadaadadeennii qoloba qolo ay maxaan ku dhahdaa jaka ka tuurayso. Soo ma aragtaan jaanis inuu ka bannaayay markaa Istataacuu, muxuu Ilaahay yidhi? In istataacuu, hadday kari karayaan, waa idinla dagaalamayaan. Kuwii hor taagnaa ee xanibi lahaa iyaga, ee nashrada ummadda ku nashari lahaa diinta Islaamka ee saxa ah, iimaanka saxa ah, caqiidada saxa ah, tawxiidka saxa ahi, waa kuwan iyagu soo baydhay ee Sheekh Sufkeenaan ka dhowaa waayey iyo qayr. Maxay u heleen dabadeedna kuwii gaalada ahaa? Jaanis iyo awood bay u heleen in ay dabadeedna mujtamacii soo dhex fadhiistaan oo ay dabeedna qaar ku yidhahdaan, waa kuwa wadaadadiina ahaa halkaas ku ereeryanaya, annagaa diintii saxa ahayne, soo gala Ciise Almasiix. Allahuma arina alxaqa xaqa warsuqna itibaaca, wa arina albaatila baatila warsuqna ijtinaaba. Allahuma laa tajcal diinana fitnatana wa kharaabana wa takhallufuna. Allahuma inaka cafuwun kariimun xaliimun tuxibu alcafwa facfu canha ya kariim.